Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka Wacyiga Bulshadu wuxuu kaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa maamulka gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay mushaar u bilaabay ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne, kuwaas oo muddo ku dhow 5 sannadood kusoo shaqeynaya mushaar la-aan. Waxaana maamulka gobolka Hiiraan oo u bilaabay ama u qeybiyey ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne markii ugu horeysay mushaar, taa oo maamulku ballan qaaday in bil kasta joogto ay u siin doonaan ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxaana barnaamijka Wacyiga Bulshada toddobaadkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan khudbadihii kala duwanaa ee munaasabadii ciidanka booliska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ugu qaybinayay mushaarkii maamulka ugu talagalay ciidamada booliska ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne ay ka jeediyeen dhammaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiiro, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, taa oo ka qayb galay munaasabada ciidanka booliska maamulka ugu qaybinaya mushaarka, taasi oo lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Barnaamijka anigoo Ilka Casa ayaa idinla socodsiin doonaa. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaala barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne, islamarkaana aynu ku eegayno maamulka gobolka Hiiraan oo markii ugu horeysay xuquuq ama mushaar u qaybiyey ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne, kuwaas oo muddo ku dhow 5 sannadood kusoo shaqaynayay mushaar la-aan ama xuquuq la-aan. Daawasho wacan.
Waa maalin farxadeed. Annaga waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin farxadeed ayay noo tahay. Waxaan ku tilmaami karaa run ahaantii waa waa cusub oo noo baryey haddii aan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska, gaar ahaan booliiska gobolka Hiiraan. Booliiska gobolka Hiiraan wuxuu soo maray daruufo kala duwan sidaad og tihiin. Wuxuu soo maray marxalado aada u fara badan, wuxuu soo maray ballanqaadyo aada u fara badan. 14-kii bishii sagaalaad guddoomiyaha gobolka wuxuu noogu yimid iyo maamul wafdi uu hogaaminayo waxay noogu yimideen saldhigga degmada Beledweyne. Halkaasuu kormeer noogu yimid. Bacdul kormeer wuxuu noo ballan qaaday inuu bixin doono ciidamada ku soo shaqeeyay daruufaha kala duwan inuu sii doono mishaar, kaas oo run ahaantii shaksi ahaantiisa aanan u dhalisanayn, laakiin ballanqaadyadii madaxdii ka horreysay ay ballanqaadi jirtay ciidanku uu iska dhaliilsanaayo farxaddiisu ayna sarrayn. Saa darteed wuxuu ballan qaaday 18-ka Oktoobar, 28-ka Oktoobar inuu bixi doono mushaarka, uusan gaarayn 29-ka. Maantay 28-kii Oktoobar ay tahay. Halkan waxaad ka dareemi kartiin guddoomiye wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo iska daayo, wax ka dheeriya inuu ku soo daray, inuu ayadii kusoo koobay iska daaya, wax ka dheeriya inuu ku soo daray. Waa maalin farxadeed maanta ayaan dhihi karnaa. Wuxuu halkaa taagan waa baabuur Baabuurtaasoon inuu bixiyey aad dareemi kartiin dad shaksi oo baabuur bareefada ay ahaayeen. Waxaa bixiyey baabuurtaas oo ugu deeqay booliiska Soomaaliyeed, khaasatan booliiska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar, Yuusuf Dabageed. Waxaad ku xisaabtantaan marka gobolkan Hiiraan waxaa ugu sarreeya waa guddoomiyaha gobolka. Wuxuu nagu leeyahay waajib. Annagu run ahaantii waxaan ku andaco jirnay inaanaan xaquuq lahayn, inaan ku shaqayno daruufo kala duwan, inaanan ku shaqayn karin waxaa nalooga baahan yahay aanaan soo koobi karin, inaanaan gaadiid lahayn, inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaaba fara badan aan ku andaco jirnay. Maanta halkan waxaa ka cad in xaquuqna la bixiyey, gaadiidna loogu daray. Taa marka waxay beddelkeeda ay tilmaamaysaa in annaga waajib kii horena saaray ka dheeriyo uu maanta na fuulay. Ciidanka booliiska waxaa laga rabaa layskama siin waxa maanta la siiyey, layskama siin. Waxaana loo ka baahan yahay inaan la imaanno waajibaadka na saarmi ama na saaray, inaan sii laba jibaarno. Runtii waan shaqaynaya ciidanka booliiska, laakiin markii la iska hor yimaado, xaalado ay timaado, waxaana la dhihi jiray maxaa saan. Annaga waxaan ku candaco jirnay xaquuqna ma lihin, gaadiidan ku tagna ma lihin, meeshaas ma gaari karno, lugna kuma gaarno. Maantay waxaan u malaynaa meelaan ku fakarna ama sabab kaloon on ku fakarna ama ku badbaadi karnaa inaysan jirin oo waajibaadkiina laka rabay inaan gudanna aan ahayn.
Had weyn ah ciidamada booliiska. Magaalo wanaagsan haddaad aragto waa boliis, magaalo quruxsan haddaad aragtona waa boliis, magaalo degan haddaad aragtona waa boliiska. Booliiska waa lafdhabarka bulshada. Waxaan marka rajaynayaa magaalada Beledweyne inay maanta guushii ugu dambeysay ay gaartay, deganaanteeda ay soo noqon doonto, quruxdeedana ay soo noqon doonto, nidaamka kala dambeynta inay soo noqon doonto. Waxaa kaloo aada iisii farxad gelinaya ciidamadii munishibida oo libisan, libis aad u qurux badan waa ii muuqanayiin. Waxay ka timid intaas isku tashiga maamulka ay ku tillaabsadeen. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa laga rabaa marka nimanka booliiska ah saan u qurux badan kaalintii looga fadhiyey inay kasoo dhalaalaan, ay habeen iyo maalin shaqeeyaan, xaqooda way helayaan markaas.
Oon guddoomiyaha gobolka Hiiraan ballanqaadkii uu sameeyey maalintuu imaanayay dhaliilaan usoo jeedinay. Dadkuna annaga bulshadan wakiil ka nahay, wixii qalad iyo wixii sax inaan sheegno waaye. Maanta ammaanuu mudan yahay guddoomiyihii. Maalmihii kooban uu joogo wuxuu muujiyey intii aan ka filaynay iyo in ka badan. Runtii horta waa ugu mahad celinaynaa annagoo bulshada wakiil ka ah. Waa wax qurux badan. Wuxuuna ka bilaabay amniga. Amniga waa muhiimadda koowaad. Haddaanan amni la helin, rajada keliya iyo waxyaalaha aan qabsanayna waxaa kow u ah amniga. Ballanqaadkana qofku inuu fuliyaa ka mid ah. Hadduu qofka fulin waayo ballanqaadka, calaamadaha munaafiqiinta waa. Runtii guddoomiyaha waa ka soo baxay shaqadiisii, waana ku ammaanaynaa. Waxaan rabnaa hadda guddoomiye, shaqadii waa ka soo baxday amniga, waxaan rabnaa markaan inaad arrimihii bulshada u jeesatid oo aad maaragtay aan kicino, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Runtii waxaan rabnaa koob weyn oo afarta xaafadood inaan garoonka Laqanya ku qabanno. Waxaa la rabaa inaad dardar gelisid, waxaan rabnaa inaad adiga noo furtid shaqadaasna. Waxaan kaa codsanaynaa hawshaas sida ugu dhaqsiyaa badan inaad noo qabatid oo bulshada isku keentid.
Maalin weyn waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhda ay qori doonto insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar 14-kii bishii Oktoobar markuu ballan qaadayay mishaarka waa fadhin barxaddaana eeg. Waxaan leeyahay maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xowrka ay ka caddahay oo mishaarkii waxaa isku soo diray baabuurtaas meesha safar. Jasaakum Allahu khayr, mahad ha ka gaarto, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay ciidamada booliiska, waajibkiid laheedeen haddii ladiin marseeyey, kan adinka ladiinku leeyahay meequu dhan yahay, muxuu dhan yahay? Waajib weynaa idiin saaran: amniga inaad sugtaan, waddanka inaad xakuntaan, tuugada inaad qabataan.
Inaad shaqaysaan, annagana aan idinla shaqaynaa waajib idinku, insha Allahu tacaala. Annagana waa la shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay reer Hiiraan ama reer Beledweyno, aayahooda iyo danahooda ah tashtaano. Wax u maqan anigu hadda ma naqaano. Haddii annaga aan isku tashanno oo maalkayna iyo muruqayna aan isbarno, waa isku filnaanayna hadduu Alla yidhaahdo.
Cadigeed maanta waa maalin farxadeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, amaba shaksiyan aada ugu faraxsanahay, marxaladda meesha maanta ka jirta oo ah ballanqaadkii uu inoo sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, asigoo muddo isbuuca jooga 13-kii bishii bishan aan ku jirno, oo uu ballan qaaday inuu siin doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan mushaar ka qaadanin mushaar. 14 casho kadib wuxuu suurtogeliyey inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo. Waxaa kaloo dheeri ah inuu noo diyaariyey gaadiid ay ku shaqeeyaan booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay marka waa markii ugu horreysay ee guddoomiye gobol ama cid kaloo mas-uul ah oo ay wax noo ballan qaado oo aan helno. Waa farxad weyn, aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa markaan ballanqaadkaada ka hortago, waxaa la yidhahdaa askariga wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo dirata iyo deberi. Waxa uu leeyahay xaq ayuu leeyahay askariga, asagana waxaa lagu leeyahay waajibaad, xaq ayaa lagu yeelanayaa. Annaga waxaan kusoo shaqeynay ama ciidankan wuxuu kusoo shaqeeyey ayagoon xaq lahayn, ayagoo xaq lahayn ayay waajibaadkooda gudan jireen. Maanta ay xaquuqdoodii qayb ka mid ay heleen intii la kari karay, xaquuq fara badan ayay leeyihiin, laakiin intii aan islahayn waa la kari karaa ayaa maanta inoo suurto gashay. Waa Ilaahay mahaddii, waana kugu mahadinaynaa. Waxaan filaynaa marka annaga oo xaquuq la'aan, gaadiid la'aan ku shaqaynayna muddo dheer oo 5 sano ah, kuwa ugu yar waxay ku shaqaynayaan 3 sano. Maanta oo aan muraargelin helnay oo aan ciidankeenii u helnay mushaar oo aan helnay gaadiid wixii la kari karay, waxaan ku shaqayn doonaa si aan hadda tilmaami kara ma aha, laakiin waxaan leeyahay qof bini aadan ah intuu dadaalo amaba uu isku dayo awooddiisa inuu qabto ayaan qaban doona hadduu Ilahay rabo. War ma ballan qaadnay arrintaas? War ma ballan qaadnay? Gudoomiye, waa arkaysaa, waxaan ballan qaadaynaa ballanta aan qaadnay inaan fulino. Annaga ayaa nalka rabaa, maadaama adiga ballanta aad noo qaaday aada fulisay, annagana waxaan go'aansanay ama waajib nagu ah in aan ballanta aan halkan ka qaadnay, anigoo ugu horeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka Hiiraan, ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, waxaan ballan qaadaynaa inaan waajibaadkeena gudanno, si hufan aan u gudano insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa taageerada aad nala garab taagan tahay inaad nala garab taagnaan doontid, baahiyaha iyaga wixii aad karaankaaga aad nala qaban doontid. Wax badan ayaan u baahannahay, priority ayay kala leedahay. Hadda waxaan is leeyahay waa priority ugu horreysay, sababtoo ah qofka bini aadanka ah nolol ayuu u baahan yahay, noloshii qayb kamida waaye, gaadiidda u baahan yahay uu ku shaqeeyo gaadiidka qayb kamida weeye, laakiin waxyaabaha kaloo noo dhimana inaad noo dhamaystiri doontid ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa guddoomiyaha inuusan la kaashanin barnaamijkan dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle midna. Maadaama aad khudbadaada iyo xilka aad kula wareegeysay aada ballan qaaday in mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad iyo mudnaanta saddexaad aada siin doonta amniga, adiga iyo guddoomiyahaaga degmadaba in maalmaha jadwalkiina aada noogu dartaan in aad saldhigga noo soo fadhiisataan, waxaan ka shaqaynayna aad aragtaan, nala kontarooshaan, si aad u ogaataan shaqada uu booliisku hay adinkoo og.
Salaan bacdigeed, waxaa aada aan ugu faraxsanahay sharafta iyo wanaagga meeshaan ka dhacaya, maxaan ku idhahdaa, iyo ballanqaadkii guddoomiyaha oo maanta fulay. Ciidankan booliiska aniga waan joogay markii meeshaan lagu xereynayay. Waxaa loo xereeyey dowladda federaalka, iyadaana maxaan ku idhahdaa, waxaan aaminsanahay ama aan ogaa in lambaro la siiyey federaalka xaggiisa.
Laakiin 3 sano ayay xaquuq la-aan yihiin iyagoo maxaan ku ihahdaa lambaradii federaalka haysta. Sidaas ayaa keentay maamulka hadda jooga oo uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Yuusuf inuu arrintan ballanqaadkaa sameeyo. Ballanqaadkan cid walba waa samayn jirta, laakiin guddoomiyaha Ilaahay baa hadda ku ilhaamiyey, Ilaahay ayaana u fududeeyey maanta inuu ka dhabeeyo ballanqaadkaas uu guddoomiyaha ballan qaaday, isagoo kalsooni ka haysta madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Hadduusan kalsooni ka haysan ma ku shaqayn lahayn ballanqaadkan. Guddoomiyuhu maamuluu ka turjumaa, shaqo walba uu qabtana maamulkaas uu u qabtay, iyagaana ka mas-uula. Hadday wanaag keentana iyagaa maxaan ku ihahdaa ku ammaanan. Federaalka waxaan ka codsanaynaa booliska, taliska ciidanka booliska, shalay ciidankan lambara siiseen, 3 sanay idin sugaayeen, waxna waa idinka imaan laayeen. Idinkuna inaad kaalintiina qaadataan idinkuma dhaliilayna, 3da sanaad maqneedeene guddoomiyaha keliya waxba ma wadi karee. War federaalo ciidankaan idinkaa samaystay, idinkaana lambara siiyey, idinkuna halkaan idin joogay, 3 sanaad dhigaha ka furaysateen. Waxaan idinka codsanayaa anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, inaad soo gaartaan oo aad u kaalmaysaan guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisaba. Intaa kadib, sideedaba waxaan idiin sheegaa leadership ama hogaamiye. Leadershipka hogaamiyaha ah waxaa looga baahan yahay mar walba inuu qof walba uu la hadlo, ousan isla weynaan, ee cunuga yar iyo midka weyn intaba uu la hadlo. Leadership waxaa lagu yaqaano waa calaamadahaas.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin reer Hiiraan ku weyn, waa maalin xusid mudan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin u baahan in la maamuuso. Maxaa yeelay ciidan booliis ah oo intaa jiray oo wax xuquuq ah aan lahayn ee ku soo shaqeeyay duruufo kala duwan, ku shaqeeyey mutatawacnimo, u taagnaay mataqaanaa qabowga iyo kulaylka iyo dhibaatada iyo dhaxanta u taagnaa, oo maanta guddoomiyaheenna cusub Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu u ballanqaaday 14-ka bisha Oktoobar in uu siin doono mishaar. Runtii ballanqaadkiina maanta laga dhiidhiyey, lagu soo daray mataqaanaa wax dheeri ah. Waa wax mataqaanaa maanta bulshada reer Hiiraan ay ku faraxda guud ahaan. Runtii waxaan leeyahay reer Hiiraanow, halkaa aan ka qabanno oo aan hayna maamulka, aan daba aan garab istaagna insha Allahu tacaala, oo garab istaaga ciidanka booliiskana. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sidaan idinkoo ka liidan oo ka dhibaataysanaad soo shaqayseen, duruuf ku shaqayseen, insha Allah waxaan jeclahay inaad waajabaadkiinni dastuuriga ahaa aada gudan doontaan, idinka saarnaa bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo aad amnigii aada xaqiijisaan, afarta xaafadood dhagarqabaha ka soo qabataan. Amnigu maanta waxa qalqalka gelinaya waad garanaysaan, waa dhagarqabaha nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed caadaystay, dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodii bannaystay.
Xafladdan runtii waa xaflad aada u qurux badan. Intii maamulka Hirshabelle uu jiray labadii sane, waxaan u malaynaya waa xafladdii noogu qurux badneed waay. Aniga runtii shaksiyan intaan xafladda ka qayb galayay waa xafladdii igu farax badneed waay, inaan samaysanno ciidan gobolka Hiiraan oo boolis ah, haddana aan dhahno isku tashi inay canshuurtii gobolka laga siiyo mishaar iyo gunooyin iyo weliba loogu daro haddana baabuur. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo runtii aan nin nabadoon ee gobolkaani muddo ka soo shaqaynayay, inuu hadda culayska saaraya amniga. Arrintaas runtii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka codsado, sideedaba markii la raba arrinta inay taariikh noqoto oo aan la hilmaamin, guddoomiyaha cusub oo imaan doonane si uu arrinta usii wado, in ciidanka loo sameeyo magac. Tusaale ahaan, hadda AMISOM waxay joogtaa Hiiraan, ciidanka AMISOMna waxaa jooga Etoobiya, ciidanka AMISOMna waxaa jooga Jabuuti.
Jabuutiyaanka magacaan u bixinay haddaan reer Hiiraanna waxaan u bixinay Hiil Walaal. Magacaas waxaan u malaynaa qarniyaha soo socda waa jiri doonaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa ciidanka inaan booliska lagu dhex qasin oo dhahna ciidanka booliska isku tashi ee gobolka Hiiraan, si magacaasi u noqdo taariikh, ciddii berri imaan doontane ay ka xishooto inay hilmaanto ciidankaas. Guddoomiye, adigana ay taariikh kuu noqoto, si 28-da bil kasta Oktoobar loo xus oo la ciidanka Hiiraan waagii ii samaysteen bishaas in la xus. Marka waxaan codsan lahaa inaan u bixinno ciidanka isku tashi ee gobolka Hiiraan. Taas codsi aan ujeedinaya waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ciidanka booliska cusub. Waxaan rabaa inaan laba arrin kula dardaarmo. Midda koowaad, amniga magaaladan aad sugtaan. Annaga hadda mar kastoo nimaana xarunta gobolkaan ku suganna, xaafadihii aan jeclayn oo farada badneed ma tagno. Waxaan u tegi lahayna waxaa waa amni darro waayo. Marka inaad xaafadaha tagtaan oo saldhigyo ka samaysataan oo idinku soo booqanno oo xitaa xaafadaha aan degno gobol ka guurno, arrintaas runta waa idinka codsan lahaa ciidanka cusub ee hadda la sameeyey. Guddoomiyaha, mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu hambalyeynaya arrinta cusub, magacaasna inay la qaadan doonto waa filayaa.
Ciidankan waxaan ognahay inay kusoo shaqeeyeen dhibaato iyo brobleemo aada u badan oo ayaga u khaas ah, ayaga oo aan haysanin wax daryeel ah ama wax micnaha taakuleyn ah oo ay shaqadooda ku gutaan. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa labada taliye, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, maadaama ciidan oo ayna xuquuqdooda iyo xaaladahooda aysan u haynin ay ku shaqaynayeen. Ciidanna sideedaba markii aada xuquuqdooda meel saarta ayay adigana amaamirtaada fulinayaan. Taas waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada iyo saraakiishooda. Midda labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee wuxuu ballan qaado ka dhabeeyey. Waxaan ognahay inuu ballan qaaday inuu mishaarka ciidamadan bixin doono. Kadib haddana wuxuu ku soo daray dadaal uu sameeyey baabuurtii asiga oo si khaasa u lahaa, oo ka mid ahayd hantidiisii asiga oo sida goonida u lahay oo ugu talagalay inuu ugu deeqa ciidanka, maadaama oo aan ognahay ciidanka in aysan haysan gaadiid ay ku howlgalaan, maarata shaqadooda waajibaadka ay ku gutaan. Maanta waxay ka bilowda annagana ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa ciidankaas in si gooni ah aan u fiirin doono, oo xuquuqdooda way badan tahay, waxyaalaha ka dhiman kaabayaashooda inaan soo dhammaystiri doono nooc walba ay ahaato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya khudbadeyda aadaan.
Waxaan qabanaa hood arkaysiin, waxaan ku qabtow hayaa ama ballan qaada, waxaan ballan qaada aan ku ballan qaado u hayaa, haddaan fuliyana aan ku fuliyo u hayaa kalsooni aan ka haysto madaxdayda sare ee Hirshabeelle. Ayagana waa u mahad celinaa, halkaana salaanaan u marsiinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka aniga aan madaxda u ahay oo waxaan aan shirkada u nahay ku nahay, oo haddii aan wax ballan qaadayna aan madaxooda iyo afkooda anoo ku hadlaya aan ku ballan qaaday ilana fuliyey. Yacnii ogaada horta, mid ma suurto gelayso. Dadka waxaan rabaa inaan hal qodob ka soxo. Aniga haddaan wax wanaagsan ka shaqeeyo oo wax bulshadu rabta ka shaqeeyo oo waxaan u ballan qaaday aan fuliyo, madaxdayda saraa raalle iiga ah, amarkaasna madaxdayda saraan ka haystaa. Maamulka ila shaqaynahoon aniga aan madaxdu ahayna ammaanta waa ila leeyihiinoo waa ila fuliyeen, afkoodaana ku ballan qaaday, fulintana waa islalaynahe. Ammaantana maamulkaa ila leh, kalsoonidana waxaan ka wada haysanaa madaxda naga sarrayso oo meeshaa noo soo cidmatay. Sidaas inaad u ogaatiin oo bulshadu saas u ogaataan horta aada uga codsanayaa. Dowladnimadu waa sidaan oo loola sii dhawaado. Dowladnimadu waa anigoo madaxda iga sarraysa ka amar qaata, maamulka aniga aan xukumo iga amar qaato, maamulkana bulshada kale ay ka amar qaadato. Dowladnimadu saas waay. Waxaan ku wada faani karno oon ku wada farxi karno waa midnimada, midnimaduna waa dowladnimada. Ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan ama ciidamada booliska ee Hirshabeelle kulligood waa isku xaquuq bay noqon doonaan haddii Alla idmo. Waxa waa la taaka taakayna, guri aasaaskaa laga bilaabaa. Anaga hadda gobolka Hiiraan, sida generaalkuu sheegay, ma ahan degmada Beledweyne oo kaliya. Anaga hadda degmada Beledweyne oo caasimad u ah gobolka Hiiraan, markaan xoogaa isku soo dhadhaweyno, guri hadda salkaa laga bilaabaahe, haddana degmooyinka kalean tegi doonaa.
Ma ahan boliiska degmooyinka kala jooga inaysan helayn waxa kuwaanu heleen. Waxaan ballan qaadaynaa degmooyinka kaloo Hiiraan waxaa degmada Beledweyne booliskeennu helay waa helayaan, waayo waxa kuwaanu xaq loogu leeyihiin ay kuwaasuna xaq loogu leeyihiin. Taliyaha qaybta xukumaana wada xukuma, gobonatooraha xukuma gobolkaana wada xukuma, Hirshabeellena waa ka wada tirsan yihiin. Taliyaha booliska maamul goboleedka Hirshabeelle kulligood ninkaasaa xukuma. Waxaan la wada shaqay doonaa, lalana shaqay doona booliska Hirshabeellena amarkiisa ku shaqay doona taliyaha booliska Hirshabeelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan. Ma ahan Hirshabeelle inay ka shaqaynayso waxa isteedyada mucaaradka ah oo ay ka shaqaynaan. Waxa dowladda Soomaaliyeed rabtaa Hirshabeelle rabtaa, Hirshabeellena dowladda Soomaaliyeed ay hoos tagtaa. Waxa dowladda Soomaaliyeed aan ku dhaliilaynana waa u sheegaynaa, waxa ay ku fiican tahana waa u sheegaynaa haddii Alla idmo. Maalmo dhoweed xoogaa muggaan cabannay, waxaa la yidhi websaydyada aada loogu buubuuniyo, waxaa la yidhi dowladda waa dhaliisheen. Haddee dowladda waxay ku fiican tahay in la sheega, hadday ogoshahay waxay ku xun tahay in la sheegno inay ogolaato waayo. Dowladda waxbaa naga dhexeeye, dukaamo iskuma gadno, dukaamo dad leeyahay ama shaksiyaal leeyihin oo la gadaa ma jirto. Dowladnimadu dadkay ka dhexaydaa, qofba kursigoona ka joogaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku celinaynaa, horena aan u sheegnay, marna aanan ka leexanayn, ilaa ay xaquuqdaasa ka bixinayso ciidankan ayagaa siiyey labarade xaquuqdoodii ha keeneen. Gobollada kaleba ciidamo ciidamada ka aan haysana ka badan ee xaquuq siyaane, annagana xaquuqdayni ha la siiyaano oo booliskayna xaquuqdiisii iyo gaadiidkiisii ha keenaan. Hadday keeni waayaan, anugu mucaarad kale ku samaymayno, dagaal kale ku samaymayno, xumaan kale ku samaymayno, laakiin dadka waa u sheegaynaa inaan dowladda Soomaaliyeed xaquuqdaan ku lahayna aan ka waynay. Dadka waa u sheegaynaa inaan isku tashanaynana waa u sheegaynaa iyada. Haddaan Hirshabeelle nahay waa isku tashanaynaa, haddaan gobolka Hiiraan nahana waa isku tashanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku celcelinaynaa xaquuqdaan ku lahayna aan ka helno, wax ka badan kama rabno. Waxaan xaq ugu lahaynay gobollada kale ay xukumaan ama isteedyada kale ay xukumaan ay ka helaan, waa ka heli waynay, waa ka heli waynay. Xaquuqdayni midda dowladda dhexaa hataa xaquuqdayni kuma haysano. Dadka gobolkan dowladda dhexaa hataa xaquuqdoodii kuma haystaan, dadka jooga gobolka Hiiraanna kuma haystaan. Dowladda marka Soomaaliyeed waxaan leenahay gobolka Hiiraan bal mar uun ha soo eegto. Waxaan sheegaynana xumaan kale kama wadnee, in dowladdu lasoo damooto horta nimanka warrama waxay sheego hayaan ay yidhaahiin bisaan aan uga jeednaahe, annaga xumaan kaloo dowladdu u haynaa ma jirto. Dowladda intay laga soo damoonayso warkaas waa wadaynaa. Waxay gobollada kale u tegaayaan ay loogu imaan diideen, ay gobollada kale xaquuqda helayaan Hiiraan ee uga waaysay, dowladda Soomaaliyeed ha isweydiiso, hana looga soo jawaabeen. Xumaanna lagama ahee, dad xaqoodii ka maqan yahaana. Hadda maalinkaan meeshaan ku ballamaynay oo 14-kii bishaan aheyd, waxaan idiin ballan qaadaan u malaynaa mushaarka dowladda Soomaaliyeed ciidamada booliska ay siidaan idin siinayna. Intiina aan xaquuq ka helin dowladda Soomaaliyeed waa intiina aan xaquuq ka helin dowladda Soomaaliyeed oo labarka ka haysata dowladda Soomaaliyeed bilaa xaquuqa. Intaa wax u ballan qaadnay saas intaasay ahayd. Maantay waa naga diyaar, waxaan ballan qaadnay haddii Alla idmo fagaarahanana ku bixin doonaa, dadku ay markhaati ka yihiin iyo miidiyaha. Waxaan ku soo darnay oon anagoo dadaal uga jeedna aan ku soo darnay na ogdanihiinna baabuurtaan annaga ku soconnay. Baabuurta waxaa laga yaabaa in haddii hadda saa loo fiirshan la yidhaha baabuurtaan xaa loo xogxogay baabuurtaa dee riijigii waxaa mugga hore waxaa laga ilaalinaya in lagu kaho baabuur boolisku muggii hore lahaayo oo xerada dhex tiilaa duqu oo khudbada iskaga darsanay in la yidhahdo. Marka waxaan aan sheegaynaa baabuurta kuwaan ku soconnay inay yihiin oo booliska ku deeqnay haddaan, laakiin waxaa loo xoogaa waxa waaye booliska baabuurtiisa loo ekaysiin rabaaho goodirkii in lagu dhejiyaa la rabaa, lana riijiyo riijigii booliska la maryaa la rabaa. Ujeeddada laleeyahay taas waay.
Sida xildhibaanka ama wasiirkii hore warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Mahad soo u sheegay, ciidankan wuxuu yiri waa in la yidhaaha isku tashiga Hiiraan. Xildhibaanka waan ku raacsanay, laakiin meesha isku tashiga Hiiraan laga leeyahay waxaanu ka leenahay isku tashiga Hirshabeelle. Ciidankan waxaa la yidhaha isku tashiga Hirshabeelle. Hirshabeelle waa isku tashanaysaa. Amarkaas madaxdeeda saraan ka qabnaa, annagana madaxda sare Hirshabeelle amarkeedaan ku shaqaynaynaa. Isku tashiga Hirshabeellaa la yidhaahaa. Wixii Ilaahay ummadda kale naga siiyana waa gaar, musliga gaale wixii Alla noogu soo dhiibaa waa gaar, wixii dowladda Soomaaliyeed waaba ku calool madowna aan ka helnaa waa gaar. Hadda isteedyada walba mucaarada ah oo hadda mucaaradnimay wax ku waaye laleeyahay ama ku hayana ma nihin. Wala hadda gaar oo muxaafadnimadii aan uga dhuminaynana uma jeedne. Ilaahay aan loo soo toosiyaan leynahay dowladda Soomaaliyeed inay lasoo dabootay noo soo toosta bisaan rabnaa. Laakiin haddaan Hirshabeellanahay waa isku tashanaynaa. Ciidankan iyo xaquuqdii iyo gaadiidka loo bilaabana waxaa la yidhaahaa isku tashiga Hirshabeellaa la yidhaha. Waxaan bergan bilownay intaan baabuurta ahayn joogto waay. Wax berga ku eg maahan, wax 28-kan Octoobar ku eg maahan. Waxa waaye booliska waxaan maanta u bilownay boolis ilaa 200 oo qofood ahaan halkaan loogu liisgaraysan oo bilaa xaquuq ahay. Booliskaas sidaan ugu bilownay maantay 28 kasta intan meeshaan joogna, haddii Alla idmo, waxaan maanta u bilownay laga rabaan inta dowladdii Soomaaliyeed oo labarada siida ay nagala wareegay haddii Alla idmo. Qoraxaa la joogaa, ciidankana lacagtii aan sii rabnaa haddii Alla idmo. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa horta labadaas baabuur booliskaan ku wareejinay. Taayir laga bedelaa ma jiro, haad laga bedelaa ma jiro, wax ka hadlaysan oo laga bedelaa ma jiraan. Kuwaan aniga ku socda male, riijigii booliska bisaa la saari doona haddii Alla idmo. Furayaashoodiina waa kuwaane. Waxaan ku wareejin doonaa taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan. Taliya qabo. Aadaa umahadsan tihiin, aadaa umahadsan tahay. Hiiraankii shalay meel in iska dhignaan la rabaa. Hiiraankii shalay ama la ogaay ama la maqlay meel iska dhiga. War ma iska dhignay? Hiiraan cusubaan hadda ka shaqaynaynaa, Hiiraan cusub oo wixii horey Hiiraan loogu yaqiinay ah, midnimadii Hiiraan lagu yaqiin iyo dadnimadii Hiiraan lagu yaqiin iyo iskaashigii Hiiraan lagu yaqiin iyo amnigii Hiiraan lagu yaqiin iyo wanaaggii Hiiraan lagu yaqiin inaan ka shaqaynaan doonayna. Qof kastoo reer Hiiraan ama qof kasta oo wanaag rabtana inay lagala shaqayntaan doonayna, waa ka codsanaynaa weliba. Ilaahay ana taladu noo saaran tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hoon ka baryaynaa in cadaaladda Hiiraan Ilaahay la waafajiyo, oon dadka u madaxnahay cadaaladdiisa Ilaahay la waafajiyana Ilaahay baan ka baryaynaa. Annaga hore waxaan u sheegnay amnigii dib u heshiisiinta inaan ka shaqaynayno, kama daalayno. Amnigii dib u heshiisiinta waa wadaynaa. Dib u heshiisiinta hadda meelay loogu joogtaa, meeshaasaan kasii wadaynaa. Lacagta aan bixinaynoon maantay 14-kii bishaan aan ballan qaadnay, 28-kii bishaana aan bixinayno, lacagtaan annaga meel kale loogama soo dhiibin, annaga dowladu looma soo dhiibin, maamulkayna Hirshabeelle qasnad u gaar hedo meel looma soo. Cashuurtii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, laga qaaday waa cashuurta ma wada qaadnee, weli mid yaroo oo laga qaado waaye gaadiidka bis jidadka mare laga qaado waaye. Midkii dowladda hoosena bisha 1 waa ujeediin ciidankii dowladda hoose xafladdan yaana iska hilmaamine. Waxaa kaloo saaran furitaankii dowladda hoose, askar shaqaalihii dowladda hoose.
Magacayga waa Shukri Maxamed Rooble, ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Beledweyne. Waan ku faraxsanahay in maantana la siiyo mushaaraad anagoo ka soo shaqaynaya 6 sano aanan wax xaquuqa qaadanin. Waa u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka.
6 sana usoo shaqaynaya in qaranka Soomaaliyeed, anoo wax xaquuqana aan lahayn. Maanta maxaa ii diiday anoo xaquuq leh inaan u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed? Aniga uma soo gelin inaan lacag ka helo amba dhaqaale aan ka helo, laakiin waxaan u soo galay inaan difaaco dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda.
Marka hore waxaan mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol. Maantay farxadda awgeed waxaan leeyahay mar walba guuleysta. Waxaan ku faraxsanahay lacagta ay dhiibeen mishaarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka gobolka Hiiraan ay siiyaan, mishaarkaas oo ah inay bil kasta ay sii doonaan si nidaam ah oo sharciga waafaqsan ah, ayagana annagana waajibaadkeena u gudi doono, ayagana xaquuqdii aan ku lahayna inaan ka heli doonaan rajaynaynaa. Waan soo dhaweynaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Somali News. Soo saaraha iyo timinta barnaamijka toddobaadkan waa anigoo Qaalidalka Casa. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.